Diinteeda haysato.
Diinteeda haysato, laakiin dowladnimada iyo waxaasan.
Maya, dowladnimada innaga inoo ictiraafto.
Haye.
Waka adduunyada Israa'iil iyo Maraykan baa hogaamiya.
Jigjigeerna maayar kuu soo socdaa.
Kaasna sugayna. Insha Allah waxaan leenahay yaa laba liibaaneyey.
Gobonimo dirir baan rabnaa, geesh dagaalamee, markaasaanu xoreynkaygoo idile gacmahaas qabsada oo kufriga gumaca deeqsiya, ama waynu guulaysan oo limita waan gaadhi ama geeri sharafniman gocasha waa ceebe. Tudaca ugu dambeeya caana.
Inta hore oo dhan kama helo, laakiin intaa dambaysa.
Tudaca ugu dambeeya.
Intaas aad iyo aad.
Calaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedii yanaasiyo Sheekh Nur baalahiisiyo. Shibaqdii calaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shaf.
Saaxiibayaal, waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu shidan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ku soo kordhay. Sidaa idiin sheegayna, shirkadda dalka Taiwan ayaa dhisay oo Somaliland waxaa fulisay dowladda hoose uu hogaamiyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, oo runtii dadka reer Hargeysa aad ula dhacsan yihiin hogaamintiisa iyo waxa uu caasimadda u qabtay intii uu joogay. Hadda meeyay ka dhammaanaysaa. Cabdikariin Axmed Mooge dad badan baa aaminsan mar kale soo sharaacayo, laakiin dad kale waxay leeyihiin Cabdikariin codkii badnaa ee ku soo baxay khasaarin maayo oo maadaama dad badan lumin karo mar kale soo sharaxi maayo. Cabdikariinna waxa uu sheegay haddii uu gaadho May xilliga muddo xilka isku eegayaan xil ka dhigi doono. Hadda waddadan waxay ka mid tahay kuwa ugu shidan ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Kaale maanta xaafaddana isla daawanana calaamadaha ama xaafadda Masallaha.
Ninkan maalin kasta magaalada Hargeysa waan isku qabsanaa.
Haye.
Marba wuxuu doonuu sheegaa. Maalin dhow Jigjiga-yar baan isku haysan. Maantana calaamadii masaliyo isku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkan waa calaamadii sare.
Haye.
Hoos marka loo daadego.
Haye.
Istaaragteeda wixii ku xiga la idhaa.
Haye.
Calaamadda.
Haye. Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Meel yaroo calaamadoo berigii tii Siyaad Barre calaamad ahayd.
Haye. Haye.
Oo dowladda Soomaaliya Siyaad Barre waan hilmaamay Ingiriiska.
Haye.
Ingiriiska baa calaamadda sameeyey.
Haye.
Weli alaankaa way ku taala, dadka garanaya waayeelka.
Haye.
Way kuu sheegeen, aniga waa oday yaroo maalin aan gaari soo wada raacnay ii sheegay.
Haye.
Meeshu waxay ku taalaa Somteesha. Cidda garanaysaa garanaysaa calaamadda agteeda ku taala. Halkaasaa la idhaa calaamadda.
Sax.
Yaa.
Halkana masalaha sare la idhaahdaa.
Baa ku yaali jirta halkan, laakiin waa masalihii weeyaan.
Aad iyo- Aad iyo aad, waana halka ku yaallo garoonka diyaaradaha Cigaal International.
Ha. Airport.
Haye.
Sidoo kale waxaa ku yaala hudheeladii ugu waaweynaa.
Haye.
Sida Ambassador tag.
Waddadan maxaa ka leedahay, Maxamed? Waddadan shidan shidan.
Innaba caadi maaha.
Aad iyo aad.
Waa aad bay aad u qurux badan Oo waddo khaamaysan.
Aad iyo aad. Nin maanta inaan garoonka tagnay ahayd niyo.
Airport. Lama ogola in No, lama ogola.
Airportka inaan tagnay ahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Waa la ilaaliyaa, amni gaar uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Iyada qaar un baa la ogolyahay in la galay sida.
Aad iyo aad.
Laakiin inta kale waa saa doonta ugu dabaashaa.
Aad iyo aad. Waddadan aad moodo waddooyinkii Yurub ku yaalay.
Hodheelada.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah hodheelka iminka hadda aan marayno.
Aad iyo aad.
Waa
Ambassador. Hotelka ay ku shidaan hadda.
Somaliland la oran karo.
Hotelka ay ku shidaan waa.
Waqti badan baa la oran karayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaabilsanaa.
Aad iyo aad.
Dadka dibadda ka yimaado oo dhan baa ku tegi jiray.
Aad iyo aad.
Ugu VIP sana Hargeysa.
Maadaama garoonkana ku dhow yahay.
Ha, maadaama garoonka.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa halkaa ka muuqda Serena waa hodheelkii ugu weynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu
Serena Rover baa la dhahdaa. Kabarda yarta ma gaadhaysa?
Meel walba laga Hargeysa meel walba joogto.
Kabarda yar waxaan dhihi Joosmaan sidanaa. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Waa hotelka keliya ee laga arko malaha meel kastoo la joogo maadaama buur saaran yahay.
Buur buu saaran yahay.
Aad iyo aad.
Hargeysana sideedaba waa buur.
Aad iyo aad.
Kastaa tagto waad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waana meel hodheel si casriga loo dhisay. Five star, hodheelka ugu qaalisan Somaliland. Waxaa lagu leeyahay halka habeen aad seexato $150 baad ku seexanaysaa.
Aad iyo aad. Laakiin iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Qaali xoog iyo marka Hargeysa la joogo.
Mushaaraadka dadka qaar qaatana.
Aad iyo aad, inaynan inta ahayn. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaas ka gaadhay hodheelkaas lama taabtaan.
Bal ka waran hotelka ku yaala Soomaaliya ee habeenkii 300 ku seexdo.
Wallahi waa Waa nolol kale weeyaan, waa nolol kale.
Maxaad ka leedahay? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaa la iminka saan arkayso lacagta baan kasii daadegayna.
Aad iyo aad.
Magaalada Hargeysa waxaad moodaa inay ka hooseyso.
Inaga hooseyso, inaga hooseyso.
Hargeysa korkeeda.
Dana gabadhadaas ka ilaalinaa.
Hargeysa korkeeda baan joognaa. Hargeysa iminka saad arkayso gebigeeda way kuma muuqataa. Waa masalaa lagu sheegay intaa weeyaan. Waddada inta quruxda yeeshay wax kale maaha. Waa magaalada hoosta laga arkayo.
Mahalkii dharaartii casariima mawxiga.
Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba. Mahalkii dharaartii casarhiima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba. Markii ugu horraysay ihaleelay caashaqu mahalkan fadhiista.
Saaxiib, soo dhawow. Waxaad ku sugannahay iminka xaafadda Calaamadaha. Xaafadda Calaamadaha ugu dambeyn waxaa loo dhisay waddada ugu qurux badan magaalada Hargeysa. Bal ka warrama, seed u aragtaan?
Horta waan ku dhowahay saaca channelka. Xaafadda calaamaha, calaamadda kasiib ahaan masallaha aynu taaganay, goobtan taaganay iyo waxaan kuri isbeddelkana waynu arkaynaa. Isbeddelkuna isbeddel aynu hore lanogu ballan qaaday buu ahaa. Isbeddelkii waynu haynaa. Tusaale ahaan iminka waddada aad arkayso iyo waddada bariiska maaragtay gashay dee Addis Ababa aad moodaba ee Addis Ababa eber ku celinaysaba, waxaasoo dhan dee maad garanayn isbeddelkii la sheegayay weeye. Ku horumar kaa kasii badanna waan rajeynaa insha
Bal ka waran, maxay ku soo kordhisay xaafadda kula tag?
Wallaahi dee jam uun bay nagu soo kordhisay iyo waxaan ku odhay, laakiin dee bilicda marka la eego, wallaahi Hargeysa sidii hore kale ma haabti. Sidii hore ma garanaysaa, cashuurteennii la iska cuni jiray waa layna tusayn, ma garanaysaa, aynu waddankeennii lagu celinayo saa ay u shidi karto. Intaa iyo in ka badanna haddii aynu dhallinyaro nahay waynu qabsan karnaa abti, haddii aynu tawaabashaysanno oo aynu sheeke qabyaaladan ka baxno aynu waddankeenna.
Mar haddii calaamadda laami qurux badan loo dhisay, maxaad ganacsatada iyagana oranaysaa?
Ganacsatada laftirkeeda waxaa leeyahay wax ku darsada oo sheeke baarkinadan iyo waxaa ka daaya.
Jigjigeer mayna idinka baraajeeyay?
Jigjigeer mayo, jigjigeer waxaa leeyahay isdeshiye walaaladii.
Hey, soo dhow meyda, ka waran xaafadda calaamadda waxaa loo sameeyey waddada ugu quruxda badneed magaalada Hargeysa? Saad u aragtaan dareenkiina?
Waa maasha Allah, wadooyin badan baa la dhisay, wadankuna Hargeysuna waa wada Hargeysa. Haddii xagga la dhisay, haddii xagga la dhisana waa isku mid. Marka waddada waa la macaaneeyey, maayarkeena macaaneeyey.
Maanta xaafaddii labaad Hargeysa qurux badneed bal nimi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaafadda imika Jigjiga-yar la tartamaysa.
Malaha Jigjiga-yar bayda ka wada qurxoon, laakiin Jigjiga-yar wadadan ka soo arkay iyo wadadan dee idinkaa qiimeyn kara, laba wado isla maaha, inkastoo isku dhaqaalaha ku bixin.
Been maaha. Waddada 19 milyan baa la geliyo lagu dhisay waddada.
Tan malaayiin lacag ay ku baxeen. Aad iyo aad. Oo dowladda Taiwan.
Taiwan Deeqdeeda bixisay.
Maamul weeyaan, inkastoo maamul la sheegatayadba hadda, laakiin malaa inaga dhaafi doonaba Taiwan. Maalmo hore waxaa la dhihi jiray laba qaawo isma qaataan. Markuu Muuse Bixi la heshiinayay, hala heshiinin, xisbiga Wadani aad buu ka soo horjeeday markuu dee banaan joog ahaa laba qaawo.
Inaga daa siyaasadda.
Siyaasadda ma baabkeeda xmaamiya.
Inaga daa, inaga siyaasad dadkeena kuma sheekeyn.
Inaga siyaasiyiin ma nihin.
Waddada maanta tan bay joognaa, tan baan duubaynaa. Xaafadadaas leedahay ku xigsiin karaynaa, waynu booqanaa.
Xaafadda xaafadaha, xaafadda madaxweynuhu deganaan jiray, New Hargeysa.
New Hargeysa.
Aad iyo aad, haa.
Xaafadda xigta mise dadka u sheegayaad ka waran commentiga xaggee?
Haa, ama commentiga ama idinku codeeya. Annaga New Hargeysa qorsheynay, laakiin xaafad kaloo ka shida New Hargeysa dad garanaysaan oo doonaysaan.
Soo codeeya ku Xaafadda aad u baahan tihiin oo aan qabanno, soo booqanno.
Soo codeeya, soo codeeya. Aad iyo aad.
Laakiin wayna xaafadda xaafad shidan tahay mise xaafad kasta aan tegaynaa?
Sida Maxamed Moogo kale, xaafaduna xaafad shidan tahay, xaafad yar tuula tuula maxaa ka teganaa?
Dadka degan baa ka xanaajin tuulada, dad bay xaafado tahay moogtay. Waa kibir.
Xaafadaha dhaska iyo boodhka iyo waxaa lama tegayo, xaafadaha laamiga shidan leh, ganacsigoogu bulaalay, kuwaasaan tegaynaa dee, kuwaasaa wax shidana moogta.
Waa si wanaagsan. Inta ka xanaaqda xaafadooda aad ka dhacdayna raalli ahaadaan leeyahay.
Kuwa xaafadooga gaari weyno iyagu commentiga nooga soo qora, maxaa xaafada iyagu tegi weyneen dhe, markaasaan sababta idiin sheegaynaa.
Waa warcad, warcad weeyaan, waa saa u sheegtay.
Aad iyo
Yaa laydinka badan dee, yaa laakiin laysku inaasir reer Hargeyso, qolo kasta xaafadooda ha dhisato, ha hagaajisato. Jigjiga-yar iyo Masallo iyagaa ku tabacday dhulkoodii.
Iyagaa wada meherad ka dhigtay, iyagaa dhistay. Wada arkaysaa dafooqa ka socda imika waa dhisgoodii.
Aad iyo xaafadda Masala sida laamida loo dhisay waa kobaceeda xooga socda. Garoonkii diyaaradaha ee Cigaal International baa ku yaala. Dee haddana bo waa layna aqoonsaday, aqoonsigiina markuu yimiday.
Mar haddii la aqoonsaday.
Dad badan baa ka soo tegaya, waana ganacsiyo badan kusii dhiga kasii soo maa dad badan.
Ganacsiyada weliba aanu halka shaygan ka horreysin labaa dhirta saasoo kale imika xaggan maaragtaa laga beero kale.
Aad iyo.
Waayo dhirtu waa bilicda koowaad ee dhulka qurxisa.
Saa loo beeraa maadaama dad badan noo imanayaan dee.
Ka gaarsiiya laga qaar noolnooloo dhaadheer welibana ka taagtaaga ya. Marka imika sanadka cusub 2026-ka waa inay waddada maslo wada dhar noqotaa.
Aad iyo. Aad iyo aad.
Laga khaameeyaa leeyahay.
Aad iyo aad. Annagaas ku darayne.
Haddaba nin reer Hargeysa maalinkii hore way ka cabanayeen, maantana way ka cabanayaan inkastay.
Hargeysa baashaa Mar kasta reer Hargeysa kamarada waa sensitive medicine, dadka Ingiriiska yaqaanay ayay ka qabaan, aad bay u neceb yihiin.
Maxay baasha ku arkeen niyow?
Iyo reer Hargeysa caanimada iyo kamarada iyo waxa ma jecla. Waxay yaabaa meelaha laga arka adigoo shaar iska yara xidhan ama iska yar gala, laakiin dadka qaar waba ka helaan.
Reer Hargeysa dagas dagas waa reer Hargeysa waxaa lagu xataa taqaanaa.
Haye.
Dhalinyarteedu casarka markay gaadho, nin walba guriga markuu ka soo baxayo sida ugu quruxda badan buu soo labistaa.
Aad iyo Soo labistaa.
Welina hablaha magaalooyinka kala jooga ku dacaadeeya, si qurux badan bay soo labistaan, way soo khaameeyaan, maqaaxi bay imanayaan, koob shaaxa 2000 cabiyaa bay yidhahdeen. Markaa reer Hargeysa intaa horta uga baqi maayo inay dhar maaragtay ya halkaa way ka habaysan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo Haye, maxaa sida sababta waa ay dib ugu fadhiyaa reer Hargeysa?
Kamarada u neceb yihiin. Wallahi de waxaan dhihi karayaa inay meelaha ka muuqdaan ka dhacaan ayna weli kamarada la qabsan.
Aad iyo.
Ya waa weli waa update-ka insha Allah, laakiin mar haddii la aqoonsado waa iskala qabsanayaan, maasha
Marka aqoonsiga waa Burhaan Kristalada miyaa, Maxamed Cabdiraxmaan? Aqoonsiga mayna ka waraysanaa aqoonsiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsaday.
Waar.
Ya.
Waar.
Da maxaa ka leedahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland?
Waan soo dhaweynaa wixii aanu 35-kaas sana sugaynay.
Aad iyo
Insha Allah waxaan leenahay yaa laba liibaaneyey.
Ay, laakiin meeshaynu ka baadhbaadhnaa malaha yar qalo.
May, halkii ugu fiicneed weeye Israa'iil.
Haye.
Halkii ugu fiicneed weeye.
Haye.
Marka insha Allah ninkii Donald Trumpna waxaan isleenahay ha labeeyo.
Isna waa
Mariyaweyntii carabtuna dhinaca iyaguna ha ka wada maraan arrinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Calaamada wadada ugu qurux badneed Hargeysa loo dhisay.
Yaa may, tan way burburinaa imika.
Ma kuwa ka shida ma dhisan haddii aqoonsan helnayba?
Qaar shan dabaqeen dhisanaya, qaar underground aniyo.
Aad iyo aad, aad.
Waddaan taagana waad salaamaya.
Waan bilanaa caasimadda. Aad iyo aad. Wareerkiis waxay taagan yihiin ba haddii aanu qos helnay waddadii ku shidnayd baan burburinaynaa, bal dadkan eegan iyo
Wadada cusub oo shan dabaqaan dhisanay.
Ayay taagan yihiin ya.
Hadday saanta mataqaanaa Hargeysa cusub way noo dhiso, tan naga guuriya tan oolkii ha ahaato mid cusub.
Laakiin horta in dadku wax badan bayna fahansanayn, aqoonsigu wax ma dhiso. Hadda Falastiin 175 dowladood baa aqoonsan. Soomaaliya 190 wadan adduunku way aqoonsan yihiin. Dal diiday aqoonsiga Soomaaliya ma jiro. Haddana dee burburka iyo dhibta ka taagan waad ogtihiin. Aqoonsigu markuu dalku aqoonsado ku dhawaaqo, waxaa ka sii hor dhiman halkii ugu weyneed ee lasla tegi lahaa Qaramada Midoobay inuu calankaagu tago iyo fiita baawartii lagugu diidayo, waxaas dhan waa dhiman yihiin. Taana waa sabranaa reer Somaliland oo Soomaade.
Mar 34 sano haddii loo sabriye lagaga soo wada qaaday tii 34 sano tii loo sigaa haddii lagaga soo wada qaaday Way fududay waa ku leeyahay.
Qalinka haddii markii Aad iyo aad. Aad iyo
5 sano nagu qaadan mayso inaan golaha ka arriminay sare Qaramada Midoobay laftiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Kartideeda waa leenaa leeyahay ku socdaa leeyahay. Mar hadday xilligaa gaadhi laftayda siyaasi baa noqonaya. Mar haddii dalka la aqoonsaday siyaasiyiinta waa ku biiraya insha Allah.
Siyaasiyiinta haddaan ma youtuber siirada kastaga sarnee, siyaasiyiinta nagu dir baa nagu riixin siyaasadda.
May, no way. Mar haddii aqoonsi yimaaday dalka waxbaa loo qabanaya. Ya marka waan ku biiraya anoo labada dhinac waan isku waday, anoo youtuber dhinacna siyaasi ka noqonaya. Yaa diiday?
Saas miya?
Waayo ha xeer jideynaya wuu jiraa, dadka miidiya ku jira xil ma qaban karaan.
Maya, qof kasta waanu sawlaa qaanta qarankiisa ku leeyahay, waanu iska gudaa.
Marka qarankaan usoo adeegaya markayga ya calankan meelaha wadamada badan geynaya. Waxaan u baahan hal baasabooro free oo lagu yidhaa waa diblomaatiga magaalada ku mar.
Dee weli hal dal baa inagu aqoonsaday, maxaa ku degdegaysaa adu? Hal dal baa ina aqoonsaday.
Midkaasay ka faa'iideynaya.
Taa halkaa dal ma Talaabiib baa tegi waaye.
Talaabiib may igada kala horreysiinaya safarkayga ka.
Way kuwa kale kuma dhawaaqeen ku
Mar haddii kii koowaad yimi, Maraykan baa xigaya, Imaaraadkaa xigaya, saada fulanyaasha imika sheegayn. Mar hadday ku xigaan Afrikana way wada raacinayaan, waayo Afrika iyadu waa wuxuu waa hadday arkaan Maraykan iyo meel ay marayaan.
May, Maraykan hadduu soo galo wax badan way isbedelayaan, laakiin hadday Israa'iil kusii joogto Unbay mushkiladu taagan tahay.
Saa la sheegayay Maraykan iyada iyada lafteeda waxa dabada ka riixaysaa la yiri Israa'iil lafteeda.
Laakiin qasab Maraykan wuu soo galay haddii
Maraykan baa garab wada iyo Imaaraadka. Oo Imaaraadku waa ka ugu weynee ka shaqaynayay in aqoonsigu yimaado. Xataa Taiwan lafteeda waxaa la leeyahay waxa keenay halkan ku soo xidhay Afrika waa Maraykan, waayo Maraykan waa garabka ugu weyn ee Taiwan leedahay moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oo dhan Maraykan isaga dantiisa Somaliland ka arkay oo u baahan inuu Jabuuti ka soo guro, waayo Jabuuti loolan badan baa kaga jira dhinaca China moogta.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Si uu Berbera ugu soo wareego meel xor u helo.
Waa run, warbaahinnaha ugu waaweyn caalamka waxay qoreen in marar kala duwan uu soo degayo Berbera, halkaa oo saldhigga weyn Afrika ku yeelanayo, istaraatiijiyaan isagoo ay u fiican tahay. Waxaa la tilmaamaa in ninka Ismaaciil Cumar Geelaha uu Maraykanka awoodda badan leh, carcarta badan leh, uu yahay ninka keliya ee iska celiya kantaroola ee dalkiisa Jabuuti ee loogagama duulo Xuutiyiinta. Wuxuu yidhi aniga dalkayga laga ridi maayo, aniga baa buqacad yaraa oo tuulo yaraa, haddii madfac lagu soo rido Xuutiyiinta way imanaya, meelihiina kale iska bursada, laakiin istaraatiijiyaan u jooga. Bal ka waran Somaliland hadday taa samayn weydo oo ay xush iska odhan weydo Maraykanka oo halkaa Xuutiyiinta kaga doodo?
Maanta ma taqaanaa, maanta waxaynu soo baxnay masallihii iyo booqashadiisa ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo Iyo aqoonsi waa inaga dhex galay dee, isaga aqoonsiga waa inaga dhex galay be.
Ee haddana waxaad moodaa aqoonsiga waxba Innaga dhan siyaasad baynu wareegno, falanqeeyayaal siyaasadeed baan noqonay.
Dhankaana ka daawada, dhankaana ka daawada, soo naga daawasiinay magaalada.
Caqabad weeyaan. Markaa dad daawadayaasheeda waxaan leenahay naga raalli ahaada.
Aad iyo aad, aad iyo.
Maanta farxaddii calankaa na qaaday.
Wata wata malaag dirbo dirbo ka gaariga ku xidhan calanka Jamhuuriyadda.
Annaga lafteeda taasaa na qaado, waxaan leenahay nagu qaata, falanqeeyayaal baan noqonay laftarka.
May dhanna ka daawada, dhanna falanqeyn baan idinka gal, maxaa ka wanaagsan? Dhanna magaaladii baan idinka tusanaa, dhanna falanqeynta ka daawada.
Xamaasadaan qaadan leenahay ama nagu qaato. Ya.
Koley anigu kuma faraxsan, ani farxad iima taalo baan ku yidhi.
Mar haddii aqoonsiga aqoonsiga waa raacayna, maxaa naga reebaya? Anigu soo kula baasaboor.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay dhahaan Soomaalidu dhibadiin moogta. Waxaa yidhi haddaad meel ila laa iga tagto waana isha kale isha iska ridaa sidii aad dee ula noolaan.
ula noolaan leyd ula macaamila been maa taas.
Aad iyo aad.
Haddii kale waad ku xidhmaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan soo gaadhnay Star oo ah halkii ugu dambeysay xaafadda Masalaa.
Macnaha waa badan inaad Aad iyo aad.
Iminka calaamadii baan bilaabayna, haddana xaggaa sii socono.
Aad iyo aad.
Markaa markii hore waxaan ugu talagalnay Star markaan soo gaadhno inaan bartaa ku joojino maanta muuqaalkeena oo aan halkaa ku xidhno.
Aad iyo aad.
Maxaad gebagabadii leedahay mar haddaynu soo gaadhnay halkii ugu dambeysay?
Halkii ugu dambeysay Star baan maranaa. Aad iyo aad waanu sii wadanaa muuqaalkeena.
Calaykum salaam walaal, fiicanta.
Muuqaalkeena waanu sii wadaynaa. Dadkana sii weydiinaa aqoonsiga. Kamaradeenna ha socoto.
Ilaa iyo suuqii baan saa ugu Oo guri weeyaan.
Ilaa iyo suuqii. Iska daawada uun.
Laakiin ma lugeyn karaysaa talo?
Yaa.
Ma lugeyn karaysaa?
Lugata maxaan ahay? Maanta hore inka badan baan lugeynay. Aga.
Intii maan
Waryaa maalinta hore jigjiga baan saa ugu soo wareegnay. Maantana waana xaafadda ku wareegnaa. Inkastoo ina dee waxyaalo loo baahnaa ee badnaa inaan samayn aqoonsiga dalam ina soo dhex yidhi inagoo muuqaalada duubana haddana wakaas.
Hadda waxaan ka soo dhammaanay waddadii.
Aad iyo
Masal calaamadii baan soo gaarnay, masalii waa ka soo dhammaanay.
Masalii waan ka soo dhammaanay.
Marka la soo gaaro
Ma marna halkii oday kuu sheegay calaamadda?
May, in yar bay noo jirtaa halkii calaamaddu.
Waan marna soo ma?
Haa, wax yar bay noo jirtaa hadda calaamadii waan soo gaarnay. Haa. Waxaan soo gaarnay suuq kaloo camiran. Waa laba suuq bay kala yihiin.
Laba suuq bay kala yihiin.
Haa, waddadaas Siyaasaa kala Wixii Star dhinacan ka xiga waa calaamadii, iyaguna waa xaafad gaar ah, halka Star dadka badankooda waa
Aad iyo aad, aad. Aad iyo aad, aad. Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaas suuq gaar ay lahayd, halkana suuq gaar weeyaan, magaalo kala soo dhawaadaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Weli gacantii waa hadhay, wax badan baa inoo haray.
Aad iyo aad, aad iyo gacantii baa inoo hadhay.
Hadaynu saas Shimbirtii total wixii oo dhan.
Saasaynu soconaynaa.
Yaa.
Saasaynu soconaynaa.
Ilaa iyo intii suuqa ka gaadhay.
Ilaa inta suuqa ka gaadhayno. Idinkuna magaalada daawada saaxiibayaal.
Annaguna
Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland runtii wax ku yaala goobo badan oo ilqabad leh oo xaafadan hadda maanta aan joognay maslaxa xagga sare aan kasoo bilownay ay ka mid tahay. Haddana calaamadihii baan soo kornay qayb ka mid a. Waynu wadaynaa dee muuqaalkeena ilaa intaan suuqa ka gaadhayno. Goobtii ninka dhalinyarada ahaa idiin sheegaya muuqaalka qayb ka mid ah aad ku aragteen ee uu yidhi dee Addis Ababa iyadaa ka shidan. Meesha Addis Ababa dhaafinaysa ee nalalka quruxda badan ama leerarka quruxda badan maarka caasimaddu iyo tiimkiisa ku xidheen. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobolku markuu dhacay iftiimaysaa, leerarkii waxba soo baxayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddadan sida loo dheereeyay khaamtii waxa habeynta dowladda hoose aad iyo aad bay uga shaqeysaa waddadaas baa la oran karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awal hore waxaa inta waddooyinka ugu xun, ugu dhibaatada badan, markuu roobdaana ugu hawsha badan moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waa saa doontaad ugu laafiyoonaysaa adoo
Hadda soo roobdaanad biyo sarkiin.
Oo waxqabadka dalka dalku wuu kobcayaa, waan oran karaya wax badan bay
Horumarku waa socdaa.
Marka xaafadaha kale laga tegay waxaan leeyahay isa soo canaanta, isa soo canaanta.
Weli waa muuqaalkii labaad uun, xaafado kale badan waan tegaynaa, ha degdegina.
Hargeysa say u dhantay waan dhamaynaa insha Allah.
Hargeysa dhantaa waan dhamaynaa insha Allah.
Xaafad baan booqanaa.
Aad iyo aad.
Xaafad baan ku casuumnaanaa.
Markii ugu horreysay buu yidhi madax magacii haleelay caashaqu ma halkaan fadhiistaa hilil. Dad Hargeysa soo mara ma horta?
Wallahi anigu halka heesaa iskuma ficnin moogta.
Aad iyo aad.
Waa laigaga wanaagsan yahay.
Aad iyo
Oo nin bahlada aad uma qayb yaqaano. Ya haddaan cod leeyina waan istijaabin lahaa heesi lahaa.
Baxsha booyda weyne ku jirin iskeeg maalintii aqoonsiga yuu dhintay la odhan.
Aad baan isku ilaalinaya.
Aad isku ilaali, aad isku ilaali. Maalinta aqoonsiga soo dhacayaan la odhan, isna xaggii kale u dhacay yaa.
Mayme waa ilaalinaa, waan is ilaalinaa, nafteena ugu muhiimsan, wax kasta iyadaa ka horreysa.
Aad iyo aad, aad iyo
Ya wax kale walayna ma raacnay maxaa.
Aad iyo
Naftaada haddaad ilaashan weydo tuuris baad noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Halkii calaamadda laga dhigay in yar bay imika ku jirtaa birtaa aragtaa xagga.
Ee magaca halkee birta ku taal?
Haa.
Haye.
Odayga yar tilmaamuhu bir dheer baa ku taali jirtay Ingiriis, xilligii Ingiriiska.
Haye.
Ayaa calaamadii la oran jiray halkaas.
Sax.
Ay dadka calaamadaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Halkana waa suuqa yar ayaa calaamadda. Magac kalena waa leedahay welibana.
Aad iyo
Oo halkaa calaamadda loo bixiyay.
Aad iyo aad. War la duubaya dalka yaa ictiraafka waa lagu dhawaaqay.
Lagu dhawaaqay.
Laakiin god xun baa laga raadiyey niyo ixtiraafka.
May warkaa ka Innagu waxaan ku adduunkaynu wax la qaybsanayna.
Haye. Adduunka wax la qaybsanana.
Islaamka iyo Carabta oo dhan baa inaga soo horjeeda.
Haye.
Innagu ummadda islaamka ma nabcin.
Haye.
Gaaladana ma nabcin.
Haye.
Adduunka oo dhan waan la noolaanayna.
Haye.
Laakiin innagu waxaan doonaynaa in calankeennaas oo adduunyada uu ka mid noqdo.
Haye.
Waddankii ina ictiraafa waan soo dhaweynaa.
Waa soo dhaweynaa miya?
Haa, Israa'iil waan soo dhaweynayna.
Haa, Israa'iil.
Diinteeda ha haysato.
Diinteeda haysato, laakiin dowladnimadii waxaasan.
Maya, dowladnimada innaga inoo ictiraafto.
Haye.
Waka adduunyada Israa'iil iyo Maraykan baa hogaamiya. Cidla inaynu ku hadhno ma aha. Waka Carabtii baa ka maarmi weyday.
Aad iyo aad.
Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaas wuxuu yidhi diintooda haystaan, dowladnimada laakiin noogu dhawaaqa ictiraafka. Yaa dadku aad bay jibaysan yihiin. Waa iska aragtaa cid kastoo intaana qabto aqoonsi ma nagala hadalsaa markii kabarta arkaan wax kale nagalama hadlaya. Laakiin
Aad iyo aad aqoonsiga ugu quflin.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
La ilaaway. Laga soo bilaabay ilaa xilligaa lagu
Ilaa xilligaa lagu Aad iyo aad, aad.
muxuu dalka ku jiray. Saaka waxaa igu darnay 10-kiiba xalay lagu yeeshay, 10-kii subaxnimo lagu dhawaaqay. 10-kii subaxnimo markay gaadhay.
Aad iyo Jam, jam.
Facebook jam baa saacadii Maxaa dhacay?
Aad iyo aad, aad.
Se iyagu waxa gacanta ku haystaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Hadda calaamadii bay soo gaadhnaa kuu sheegay magaca meesha loogu bixiyay.
Aad iyo
Dadka qaarkoodna magac kale waa yaqaan. Magaca kale iyagaa soo sheegaya.
Aad iyo. Aad iyo waraa ciyaal xaafadka magac kala soo sheega. Magac kale.
Xaggani waa sariibadii.
Haye.
Xagga ayaroo ku xigta.
Aad iyo
Magac kalaa loo yaqaanaa halka yar.
Haye.
Magaca kalena iyagaa laga rabaa.
Inay soo sheegaan.
Haa.
Waa xujo xujo.
Haa.
Haye.
Sida ciyaalnimadii.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa de ciddii dhaladun baa garanaysa xaafadda u dhalatay moogta.
Haye.
Laakiin soo galiitiga dhawaan kusoo biiray garan maayaan.
Anoo kale garan maayo dee, weli anuu magaalada waan soo galay.
Adigu May waa maalinka wadaad u dhex lugaysa xaggan.
Yaa.
Hargeysa aad baad u kala
Qofka 15 sano ama 17 sano jooga wuu soo galay ma la odhan karaa magaalada?
May.
Mise wuu ka baxay?
U qaata sharciga citizenki 10 years baa lagu qaadanayay.
Sitinka 10 years miya?
Ah, 10-kii sano waa dhamaysa. Shan baa ku
Hadda hambalyo horyaa reer Somaliland, hambalyo dhaa.
Reer Hargeysa hata saacadda laga bilaabo.
bilaabo.
Ah, reer Hargeysa hata.
Reer Hargeysa hata laga bilaabaa.
Bartaa meesha bartaa yara sanduuqa jigintii.
Aad iyo
Ayaa barta calaamada ku taal.
Aad iyo
Waa nooc marka ciidagalow.
Ardayga nabadgeliniyo.
Reerkaa raalli ahaada.
Gaarigaas magaca caan buu ku yahay.
Aad iyo aad.
Heerkiiba isaga ka magac weynaaday.
Maalinkii dhaweydaan joognay Jigjiga-yar goolada hoose wadogeyd.
Aad iyo aad.
Ninka barabagosta wuxuu inagu lahaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Kaalaya duubo, kaalaya duubo, gaari hebel.
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo
Gaadhigii reerka ku caanbaxay waa kan fure kaalaya duuba soo tallaabay.
Aad soo tallaabay.
Yaa.
Laakiin waxaan maanta xaafadoodii baan ugu nimid.
Waa meesha keliya tale aad uga shaqeeyaan.
Aad iyo
Inkastoo inta magaaladooda wadato.
Aad iyo
Laakiin xaggan u gaar buu yahay. Hadda in la sameyn barta calaamadda ku taala. Bartaas ku taala calaamadda.
Aad. Barta samshash ku taala miya?
Haa.
Haa.
Halkaas bir dheer ku taalay buu Yaa.
Ani wax badan oo baa tahay Taariikhda haysta.
Oday baa maalin aan soo raacnay gaari wada saarnay baa iga sheekeynayay moogta. Oo guritii Ingiriiska isagoo ilmo yar ciyaara wuxuu yidhi magaalada wixii xaggaa ka xiga airportka ku yaalo cidli ahaan jirtay.
Kor waayeel waa wada.
Ah, been maaha.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi gebigeeduba kayn bay ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Xaggaa yara sareemka uu degan yahay hodheelkan Aan iminka soo dhaafnay Ambassador Soomaaliya. Beer bay ahayd nin geel ku haysan jiray. Yaa.
Maantana waa
Waa center bay noqotay. Aaggaasoo dhan xere geel bay aan jirto. Geela marka meelaha laga keenaa lagu xareyn jiray buu lagu ilaalin jiray. Yaa, maantana waa taa daadad.
Maantana waa magaalo shidan.
Shilimaad baa la karaysiisin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo.
Malaayiin bay maraysaa.
Maantana lama gadan karaa, dadka qaar ma gadan karaan.
Dhulku waa Dalka yaallada dalka ma aragtay.
Ama ma iibsan karaan.
Xoolaha berigii hore lagu faani jiray, ma ogtay? Hadda waxa bedelay waa dhulka.
Aad iyo aad.
Waxa layskugu faanaa ninka dhul unbaa hanti le maanta lacag leh.
Aad iyo aad.
Ka bilaa dhulkuna waa faqiir weeyaan.
Berigii horena geela ayay Soomaalida jireen, geelu xoolo kuma jiro. Ninka geela leh wuxuu ahaa kan xaafadda ugu taajirsan ama talka ugu taajirsan ama Soomaalida dhexdeeda sida loo kala geel badan yahay ayaa loo kala taajirsan.
Ilaa tii Geelin baa lagu tartami jiro geel.
Ilaa tii Aad iyo
Asxaabtii xataa ninka ugu geeda badan Cumar oo kale, nimanka ugu geeda badan baa radiallahu canhu asxaabta.
Aad iyo
Markaa geelu berigii hore waxa ugu qaalisan lahaa sidaan jirtay, laakiin imika dhulkii baa lagu bedeshay.
Aad iyo aad.
Dhul haddaad haysato adaa bes keligaa baa lacag haysa.
Aad iyo
Ya, marka waxaad moodaaba imika in dadku dib u yar fahmeen geela dhaqashadiisii, oo iminkaad moodaa in dadku ciddii dhaqaalaha haysata dib geel u iibsato.
Aad iyo aad, oo xitaa mararka qaar dowladda Hargeysa oo kale oo ayaa lagu haystaa caanihiisa.
Oo kale iminka buux weeyaan, inkastoo ninka de caanihiisa kuwaa laga fiican yahay saan anu aaminsanay.
Dee markii hore muxuu geelu caafimaad badnaa, dhir kala duwan buu geelu yaqaanaa oo caafimaad u fiican oo cuno oo dawo ah.
Laakiin Laakiin hadda xeraa lagu hayaa.
Saasay caanihiisa u fiicnaayeen. Xeraa la siinayaa, buushi baa la siinayaa.
waxaa la siiyaa Geeda ma aha inta badan waa buskud baa la siiyaa, timir baa la siiyaa.
Buushaa la Aad iyo Macaanka waa adduunyo macaanka isdhawaanaya maqli jirtay, geeli baa macaankii bartay miyaa?
Geeliba macaankiiba Geeliba macaankii bartay. War hadduu timir iyo buskud cunayo, caanihiisu macaan bay noqonaya.
Aad iyo aad. Waar geel timir iyo muus cuna buskud cunaan ayaa caanihiisa la dhamaa miyaa? Aad iyo aad, aad.
Qaar baa ka digayo yiri macaankaa faraha badan leh. Dadkii wuxuu soo dedejin karayaa macaanka oo kale.
Aad iyo aad.
Marka geelii kadiga daaqi jiray baan u baahanay qaraarka maaragtay lagu kudilaacay.
Aad iyo
Markaasaad ogaanaysa inaad caano nool cabtay, maogtay?
Aad iyo
Waxaan xasuustaa habeen aan aroosmii tagnay, welibana xadka intaan ka baxnay dowlad deegaankaan gaadhnay ayaa jabcad caanana lasoo dhigay aniga nin kale. Marka caanaha beriga aad baan u jeclaa aniga iyo ninka. Deeto waan soo jabcad weyn bay ahayd, welibana maaragtay dhiishoo kale ah. Hal waxaan islahaa dee geli hore waa ka saaraysaan, maogtay? Laba koob baanu nagu soo ridoo ka dhargaana lagu yiri annagoo meel fadhiyo.
Aad iyo aad.
Markii koowaad saan darsanaan dhadhaminay ayaa dee welibana aniga maalinkii ugu horeysaan arkay geed waan maqli jiray kaduu daaqa waa qaraadh, maogtay? Aan dhadhamiyey adoo waan dhadhamiyey saa waa qaraadh go'aanba yaab. Aniga ninkii markaan haafaaf cabna waan is eegnay daa ka waran cab iyo cab baa ka dhacay.
War maanta saaxiibayaal xaafadihii nimo kala baran canjirada kala noo daaran, marka waa iska daawadan magaalada.
Waa iska war soo fiican.
Aan candhada la socday dadkooda garanayaane Camuud Travel.
Iminkan laakiin siday aad caan noqotid. Dadkay daawanaya waxaan leeyahay aad iyo aad u daawada, aad iyo aad u soo dhawaada. Haa, yaa ku soo dhawaadaan leeyahay channelkayga Camuud Travel. Meel walba wayna geynaya, waan dalxiisanaya idinkana, aniguna waan dalxiisaya labadaba.
Aan wada dalxiisan la yidhahdaa alaabtaasoo kale markaas.
Haa, dabtaa weeyaan.
Aad iyo aad Aad iyo
Aan wada dalxiisna weeyaan. Anna waan dalxiisaya, waanan dee meel walba tegaya soo duubaya.
Aad iyo
Idinkuna hadhow waad dalxiisaysaan markiina, inkastoo xoogaa idinku aad idinkoo jiifa raaxaysansaan aad dalxiiskiina qayb ka tihiin.
Dalka kala baranaysaan.
Haa, laakiin anigu yaa inkastoo de aniguna aan mid idinkaga jaaris fiican oo meeshii anoo nool dee tegayo hawo fiican soo yar qaadanaya maalinka waan soo nasanaya.
Aad iyo Aad iyo Haddana marka qaar safarku rufaad badan yahay.
Ciddii diyaara xataa. Been maaha.
Markaad ku talagashay inaad wax duubin iyo markaad iska dalxiistaan waa labay kala yihiin.
Been maaha.
Waxaa laga yaabaa markaad iska raaxaysatid, gaadhi iska kaxaysataan, si nafisa u tagtaan, laakiin marka waxaa laga rabaa inaad goobo kala duwan booqato, meeshaad booqanaysa taariikhdeeda aad sii baadho, goobaha ugu bilcoon ee ugu quruxda badan leh, qabad kale, ilqabad kale ee shacabka loo soo gudbin kara inaad booqato.
Been maaha wallaahi, waqti bay u baahan tahay inaad geliso. Waqtigaad adigu qaadan lahayd waa inaad dadkan ku daawanayo hortaa, waa inaad iyaga dee waxaad adigu keligaa dee intaas ka tagto iska nafisiday, waa inaad iyagii wax qanciyo qurux badan oo soo jiidashada u soo gudisaa. Markaa taasee keenaysaa. Imika aniga safarkii ugu dambeeyey dheeraayaan baxo, waxaan gaadhay waqooyi Saylac, markaasaan xeeb la soo wareegaan Berbera halkaa kaga soo dhawaaday, meel Geeri la idhaa aan soo gaadhay. Markii dambe laamida kusoo dhacay, waxaan adugu gaari saarnaa ku dhawaad salaada subax baan Hargeysa ka baxay.
Ilaa 12-ka habeenimo gaadhaan saarnaa. Yaa, waxaan oran karaa waa safarkii ugu dheeraa yar baxo Somaliland gudaheeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muuqaaladiisa inkasta aadan weli sii dayn.
Aad iyo
Wallahi haddana waa safar gaara, laakiin inkastuu de iska hawl badnaa, xataa habeenimada ay dhacday inaan meel kaynoo badda agteeda ku lunnay.
Aad iyo
Aakhirkii waxaa naga soo helo, naga soo saaray ciidamada ilaalada xeebaha oo Ilaahay noo soo diray. Markaan 3 saacadood isku meereysanaan meelaan u baxno iyo meelaan ka baxnay ma garan weyne kayntii. Aakhirkii iyagaa noo yimid.
Aad iyo aad. Muuqaalkeena maanta intaan ku gabagabeynaynaa. Xaggii ugu dambeysa soo galnay, waxaa suuq maanta noo dhimana aadno.
Xaggan imika marayna waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Xaalada walkaa ka dhisay ina mooday. Waa gacantii. Dadku inta badan kaalinta sideedaadna dadkii waayeelka ahaa ee hore ayaa u aqaana. Dadka dambena gacanta u aqaana.
Halka Gacantaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena.
Gacantii kaalinta sideedaad labada magac way leedahay, hadba saad u taqaanaa. Wakaadee waxaanu soo lugaynay maantana jimicsi kaliya, waxaanu isku soo darsanay iyo jawi. Waxaan leenahay ciddii u baahan xataa inay nala socoto.
Ciddii nala socda waana soo dhaweynaynaa.
Waa kaxaynaa.
Haa, oo ciddii nala socdaa maalin kasta xaafadan u lugeynayno, aan dhex soconayno. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo diyaar garoobeysaan baa
Soo diyaar garoow, soo diyaar garoow saaxiib, ciddii nala socday la
Waa ciddii socod u baahan iyo jawi bedelasho.
Aad iyo aad, aad
Iminka maanta kama dhacday inaan safar galnay soo dalxiisnay.
Aad iyo aad, aad iyo
Yaa casarkii salaan iska nimi, waan iskaga soo shaaxaynay, jimicsi baan soo galnay dabeed.
Aad iyo aad.
Yaa.
Inkastoo maanta aynanu dadka u kala sheegsheegayn, aadba goob batari joogno oo wuxuu falkilayno.
Anigu wallaahi Taa waxa maanta sababay.
Qofkii noo soo bax waa aryaade, maxaa maanta hore maxaa la ma Jigjiga baa duubasaan bilicdeeda.
Laakiin maanta saameyn kale jirto.
Aqoonsigii baa duubaysaa.
Tan aan duubna, haa, saameynta aqoonsiga maanta jiray. Innagoo weli aan lagu dhawaaqin bay dadku ina weydiinaya. Markii lagu dhawaaqay xamaasadoo kasii badatay. Qof kastoo ku qabtaa hadda saad maqlaysaa, qaar baa nagula gaadhi ku jira kaale laga duuba. Dadka aqoonsiga u hamuun qaba inay ka hadlaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Ya dabaaldegeeda soo diyaargarowaan cid.
Dabaaldegana idinka duubaynaa saaxiibayaal, waan idin shidanaa, waan idin nuuranaa.
Haa. Marka waynoo dabaaldegaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad.
Maanta muuqaalkii aan ugu talagalnay masaliya calaamadda dadka degan Way naga raalli ahaanayeen wax badan.
Halkaa gacanta kusoo gabagabeynayna. Aad iyo aad.
Waayo maanta meeshii waana qarbudnay, waana qasnay Oo
Aad iyo aad. Halkaasoo ku qoran tahay Hargeysa waan ku jeclahay, waan tegi doonaa ayaan kusoo gabagabeynayna.
Wax badan baan ka qasnay maanta dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awal hore dadka taariikh iyo goobta iyo howlahaasaan uga sheekeyn jirnay magaaladan beri jirnay.
Aad iyo aad.
Oo xataa innaga in badan kasoo muuqan jirnay kamarada. Maanta kamarada laamidaan ugu jeedinay.
Aad iyo aad. Laamida ku jeedinay.
Mar siyaasadda ka sheekeynay.
Inaguna waa dusha sheekeynaa. Horta mararka qaar shacabka saasaa u fiican inay iyagu goobta kala bartaan. Hadda caadi qofku saasuu ku garanaya. Qofkan Hargeysa iman ee intaa hadda soo daawaday dee intaa masallaha ilaa iyo halkan aynu joognay gacanta wuu ku garanayaa.
Si wacan.
Maadaama aynu intaasoo soo duuweyn.
Iyo waxaad moodaa xaafadaha inay gawaadhidii waaweynaa ku soo badanayaan berigii hore.
Gawaadhida qaalida.
Waxaa lagu xaman jiray daanta Jigjigeer baa la oran jiray.
Waa iska baraajatay halkaa. Maanta gawaadhida ugu shidan ee ku qurxoon xaggana naga hor imanayaan.
Idinka haynaa taa.
Waa idinka haynaa.
Waayo dhinacooda iska soo gejiyey.
Waa iska soo gejiyey, waa iska soo gejiyey, aad iyo aad, aad iyo Wallaahi waynu eegi doonaa bal.
Xaafadaha kale talo maxaan kala kulmi doonaa?
Hargeysa inkastoo hadda kala dhicinba, Hargeysa ma kala dhacda hadda.
Waa si wanaagsan waxaan leenahay, laakiin xaafadda intaan anagu go'aankayga gaadhnay aanaan ku dhaqaaqan.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Idinkaan idinka warsugaynaa kasoo Kasoo bixiya.
Commentiga, aad iyo aad. Commentiga kasoo buuqa.
Xaafadda labaad ee xigi doonta, saddexaad ee xigi doonta.
Aad iyo aad.
Maanta xaafaddii labaad baan booqan.
Aad iyo aad.
Xaafadda saddexaad annagu New Hargeysaan ugu talagalnay.
Aad iyo aad.
Oo iyadoo lafteeda bilic loo si fiican.
Waan ku jecelahay Hargeysa ayaa ku qoran.
Hadda waxaan soo gaarnay Dhisay
Gacanta. Maayirka
magaalada Hargeysa. Hargeysa waa ku jeclay weeye.
Aad aad iyo Ma waan ku jeclahay la horreysiinaya mise Hargeysa la hor akrinaya?
Ya, ninkaas wax badan. Labada waddankaad jeclaatay. Hadda kii kugu weynaa.
Waan ku jeclahay Hargeysa.
Waa Waa sida ugu quman, waan ku jeclahay inaad horreysiiso.
Ama Hargeysa waan ku jeclahay. Aad iyo aad, aad iyo
Halka sarena maxaa kaga qoran tahay? I love you Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo
Ee daawadayaal, maanta muuqaalkeen halkaasuu ku ekeenaya. Waan ku jeclahay Hargeysa. Reer.